Xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka mid ah ayaa odorooska miisaaniyadda qaranka ee dhowaan ay wasaaradda maaliyaddu horgeysay golaha uu ka midka yahay ayaa ka hadlay dakhliye uu sheegay inay ka maqan yihiin miisaaniyadda. Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf waxaa kaloo uu sheegay in aanu odorooska miisaaniyadda sanadka ku jirin dakhli ka soo xarooda dekedda Berbera oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World.
Miisaaniyadda kumaan arag xalu helista sicir barar ka naafeeyey ummadda nafteedii ee bulshadoo dhammi ay ka qaylinayso ee qirqiirba ay ku jirto, kamay hadal miisaaniyaddu. Kumaan arag dakhliga sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegayey, dakhliga kale ee laga qaato saldhigga la siiyey dowladdan yare Imaaraadka ee 1,400,000 iyo DP World waxay dekedda ka soo saartay midna laguma soo darin miisaaniyadda oo kuma jirto. Waxaana ku taageersanaa xildhibaankii hore iga horreeyey. Kuma arag miisaaniyaddan horumarinta ka hadlaysa dowladdan aynu jaarkana Etoobiya inta maalintiiba aynu ka cunno ee aynu ka iibsanno wax u dhigma oo aynu ka iibinayno kuma arag, oo ayada qudheedu u qalanta in wax laga qabto.
Waxa uu naqdiyey heshiiska marka horeba ay shirkadda DP World kula wareegtay maamulka dekedda Berbera oo sidoo kale ay dhinac ka ahayd dowladda Etoobiya.
United Arab Emirates waa dowladda Imaaraadka weeye ee Ilaahay inoo keenay, ee aynu heshiiska la gallay, ee aynu 30-ka sannadood ka saxeexannay ee wada saxeexannay sida la sheegayo, ee inaga kiraysay saldhigga ee dekeddii ka shaqaynaya. Lacag bay ina siiyaan bishii sanadkii oo waxaan maanta miisaaniyadda ku jirin. Waxaan anigu qabaa oo fiican oo qawadka ku dhacaya dowladdan, xukuumaddeenna iyo dadkeennan dadka ka wakiilka ah aynaan waxba ka qaban waa dhaqaale xumo wey. 1500 baanu shaqaalaysiinaynaa, 1500 oo dhallinyaro ah. Haddii aynu eegno inta percentage-kay ka yihiin dadkana waa 75% oo waa 2 milyan iyo 2 milyan iyo dheeraad weeye dadku. Waa waxaan badda isku guraya weeye. Ayay yidhaahdeen 1500 baynu ka shaqaalaysiinaynaa 2019. Macnaha waxa weeye labadii kuna qofba mid baanu ka shaqaalaysiinaynaa, labadii kuna qofba mid baanu ka shaqaalaysiinaynaa. Waa guuldarro weyn weyn.
Xildhibaanku waxa uu ku teliyey inay muhiim tahay in shirkadda DP World ay soo qadinto lacagta heshiiska ay kula saxeexatay Somaliland si wax loogu qabto baahiyaha ka jira dalka, weliba xaluhelidda sixirbararka dalka ka taagan oo saameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Aniga waxaa ila quman anoo raacaya tii xildhibaan Saciid in xukuumadda Somaliland ay weydiisato in 20 sannadood kirada loo qadimo, kirada saldhigga iyo waxay halkaa ka helayso meesha la yidhaahdo ee dekedda, 20 sano ama 15 sano. Haddii aanay intaa oggolayn, waxaa laygu yidhi madaxweyne waa ninku dhac leh, ha yidhaahda iga baxa gabalku iyo ugu dhici.